Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan doona kulamo degdeg ah oo aad u culus oo ka soconaya magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay aan soo qaadan doona haddii la ka dhigo, maxay ka wada hadlayaan madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo madaxda maamulka waqooyi bari Soomaaliya? Sidoo kaleeto kulanka waxaa fadhiya mas-uuliyiin inta ugu sarsareysa maamulkaasi. Qorshaha iyo waxa laga hadlayo iyo sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda uu hadal u jeedin waayey, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Magaalada Laascaanood oo caawa iyana xaalad kale oo cajiiba ku jirtan barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya ayaa magaalada Laascaanood gudaha kusoo faafay habeenkan caawa ah. Magaalada Laascaanood xaalad kale ayay ku jirtaa, ciidamada ammaanka oo aad loo soo kordhiyay iyaguna waan isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Wufuud ka kala timid wadamada Jabuuti iyo dowlad deegaankana iyaguna magaalada ayay ku sugan yihiin. Si gaar ah wufuudda Jabuuti ka socota fariin ayay ka sidaan madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba fariintaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kalena jiidaha dagaalkana diyaargarow xoog leh ayaa laga soo weeraraya dhinaca waqooyi bari Soomaaliya. Maamulka Somaliland waxay isku dayeen dhaqaaq inay sameeyaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu isla soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaad oo haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad Magool Media soo boqoto, kanaalkeena YouTube-ka subscribe si la wadaag saaxiibadaada, ka dhibo muuqaalka aragtidaada. Soo dhawaada. Facebookana Bakaal News iyo African Media ayaad nagala socotaan. Waa hagaag. Iyadoo maanta markii ugu horeysay muddo ka badan 50 sano markii ugu horeysay madaxweyne Soomaaliyeed isi gaaray weliba ra-iisul wasaarihiisa isla mar qura kasoo degeen magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Soomaaliya, ayaa ilaa iyo hadda waxaa kulamo degdega u soconaya madaxda maamul goboleedka waqooyi bari Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka oo dhinacay hogaaminayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waxyaabaa ugu badan ee laga hadlayo waxaa la warinaya inay tahay guud ahaan sidii laga yeeli lahaa tillaabada dhinaca waqooyi galbeed ee Soomaaliya kasoo wajahan booqashada dhowaantan markaasi ku yimid markaasi wasiirka arrimaha dibadda xogaga shuftada ah iyo sidoo kaleeto xaaladihii ugu dambeeya gobolka Awdal. Mas-uuliyiin deegaanada gobolka Awdal ka socota ayaa iyaguna la filaya fariintaasi in la gaarsiiyo. Haddaba maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa marka caawa waxaa laleeyahay kulamadii ugu cuslaa ayaa jira tan salaada maqrab ilaa iyo imikoon wada hadlaynana kulamo degdeg ah oo muhiim ah oo aad waqtigooda u dheeraaday ayaa soconaya, waxayna ka soconayaan villa markaasi xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee waqooyi bari. Magaalada Laascaanood ayaa inta badan waa u geli doonaa xaaladeedii jawigeeda, laakiin waxaa sida weyn looga wada hadlaya bal wixii laga samayn lahaa xaaladda iyo markaasi dhinaca waqooyi galbeed iyo maamulka Somaliland ee hore loo oran jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yimid ilaa iyo dhowr qorshe sida la werinayo. Kulanka waxaa la werinaya goordhow inuu ku biiray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salad. Maxaa yeelay waxaa loo tashanaya oo keliya ma aha caleemasaarka markaasi madaxweyne Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, laakiin waxaa magaalada Laascanood laga go'aaminaya guud ahaanba mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii laga yeeli lahaa duulaanka qaraar ee xogaga shuftada kusoo qaadeen dhulka markaasi Soomaaliyeed ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Kulamadan waxaa laleeyahay marka waxaa looga hadlayaa in maamul goboleedka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Soomaaliya ay mas-uuliyiinteedu markaasi sida weyn xil isaga saaraan. Maxaa yeelay sida la werinayo xogaga markaasi goosatada ee Somaliland waxay soo wadaan markaas iyaduna dhibaatinteeda leeg. Inkastoo la werinayo marka kulamadaasi inay ka mid yihiin sidii loo taageeri lahaa xogaga Soomaaliyeed iyaguna gobolka Awdal, sidii laga yeeli lahaa sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Soomaaliya ay uga qayb qaadan lahayd dhisidoodii, sidoo kaleeto mushaarkooda in la helo ama in la kordhiyo. Waxaa kaloo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu gegada garoonka kasoo degayba uu si toosa markaas u cabaaray halka lagu soo dhaweynayay ama guriga looga talagalay, waana guriga madaxtooyada magaalada Laascaanood, caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee waqooyi bari ayuu caawa odaygu ku sugan yahay. Kulamadan oo la werinayo inay yihiin kuwo aad u dhaadheer islamarkaana xaalado badan lagu gurfaynayo ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood. Inkastoo xogta dhabta ah iyo waxbaa ugu dambeeyey iyo qodobada aan ku guuldareystay inaan helo, haddana waxaa la werinaya kulamada in si degdega u soconayaan oo qaarkood marba marka ka dambeysa markaas ay kusoo biirayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala timid Soomaaliya inteeda kale. Waxaana kulamadaasi ka qayb galay sida la werinayo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor isaguna ku sugan magaalada Laascaanood ee caasimada waqooyi bari ee Soomaaliya. Marka kulanka waxaa la werinaya mar inuu 5 qof yahay, mar inuu 7 yahay, mar inuu ilaa iyo 10 qof gaarayo. Maxaa yeelay waxaa la qorsheynaya, waxaa la werinaya inay tahay in maamul goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ee dowladda Soomaaliyeed siiso mudnaan ka badan intii hore. Maxaa yeelay inta badan waxaa si weyn looga walwalayaa xogaga gooni goosatada ee waqooyi galbeedka Soomaaliya iyo shartooda ayaa laga diiwaan ayaa markaas laga gaashaamanaya. Waxaa kaloo iyaduna kulanka la isku soo qaadi doonaa sidii loo taageeri lahaa.
Dadka Soomaaliyeed ee marka gobolka Awdal oo iyaguna dowladda Soomaaliya ay maamul u diyaarisay, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kale, haddii aynu isleen kulamadan wixii kusoo kordho waan kusoo laaban doona haddii Alla ka dhigo. Balaan eegno sababta keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii ay soo gaareen ay u hadli waayeen magaalada Laascaanood. Inta badan waxaa la werinayaa waxaa hadalka labadan hogaamiye loo yeerayay ama xataa aanay hadi waxa weeye in madaxda kulankii waqtiga u haysta marka laga hadlayo uu aad u yeeryahay. Sidaas daraaddeed marka hadalka inuu noqdo mid miro dhala, islamarkaana markii la isku ogaado hadalada lagu hadlayo iyo waxa ay qorshooyinka tallaabooyinka la sameynayo keliya in madaxdu ay markaasi hadal ka jeediyi doonaan caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kaleeto kulanka waxaa ka mid ah saraakiil amni iyo odayaal dhaqan, sida laleeyahay, oo ka yimid deegaanada iyo maamulka Puntland. Maxaa yeelay dhinacaasna waxaa ka soo socday ama yimid ciidamo aad u tiro badan oo iyaguna dowladda federaalka ee Soomaaliya militarigeeda ka tirsan. Odayaal dhaqan, siyaasiyiin madax bannaan iyo dad badan oo aqoon-yahan iyo waxgarad ah ayaa ka yimid deegaanada maamulka Puntland. Laascaanood ti la yaqiinay maaha. Waan u imaan doonaa magaalada iyo waxa ka jira iyo dadka ay la ciirciirayso iyo xaaladeeda, laakiin kulamadan oo ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre uga soconaya magaalada Laascaanood ayaa ila kaagdhodho waxay warinayaan in kulamada ay yihiin markaasi kuwa aad u dhaadheer, xaalado culusna la isla gorfaynayo. Madaxweyne Cabdulqaadir Cali Firdhiye ayaa isaguna si weyn u diyaar garowsan, islamarkaana waxa uu doonaya in dowladda Soomaaliya markan, maadaama ay sida weyn u godlan tahay, in maamulkale taageero maaliyadeed iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda Soomaaliyeed lasoo kordhiyo. Marka si kastoo ay ahaato, marka waxaa laleeyahay waxyaabaa laga wada hadlay waxaa ka mid ah arrinta gobolka Awdal, waxaa ka mid ah amniga guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kaleeto siyaasadda iyo doorashooyinka soo socday iyo go'aamo badan ayaa la isla waadaraya. Marka waxaa laleeyahay kulamada marka noocaas ay u jiraa, laakiin kulanka uga adag waxaa la wariyaa inta badan inuu udhexeeyo taliyaha sirdoonka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxda maamulka ee Waqooyi Bari Soomaaliya, oo uu markaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha uu ku jiro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaan inta badan la warinaya si weyn in loo tayayn doono. Waxaa kaloo la doonaya, sida qorshuhu yahay, in lasoo kordhiyo ciidamo badan oo ka socda kuwa federaalka, si markaasi xogaga Waqooyi Bari Soomaaliya ay xuquuqdooda u helaan. Dhinaca kale, marka magaalada Laascaanood aan u nimaadno, magaalada Laascaanood ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya marti iyo wufuud ayay la ciirciiraysaa. Dadka intooda badan markaad magaalada gasho maba garanaysid magaalada, xitaa lagama seexdo. Mararka qaar magaalada marka aad tagtid ilaa iyo 2da habeenimo ama 8 saac habeenimo ama 3da habeenimo ama 9 saac oo habeenimo ayay magaaladu waxaad moodaysaa inay fii tahay. Marka wufuudaasi oo meel walba ka kala timid oo qaar ka mid inagoo eegi doona kuwa Jabuuti si gaar ayaanu eegi doonaa, laakiin kuwa dowlad deegaanka ka yimid iyo kuwa Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin badan iyo golaha wasiirada, cid walba marka amniga magaalada Laascaanood oo ciidanku ay si weyn u adkeeyaan, oo inta badan waxaa la arkaya laamaha ammaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada qaranka oo iyaguna inta badan meelaha ishaafalatanaya. Amniga magaalada Laascaanood ayaa si weyn la isaga xilsaaray, iyadoo xoogaga markaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya ciidanka noocyadiisa kala duwan magaalada lagu arkayo. Xitaa waxaa jira mukhaabaraad aad u xoog badan oo markaa dadka deegaanka ayaa xitaa booliis waxay ula shaqeynayaan si aad u qiimo badan. Marka waxaad moodaa reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya si guud in markaasi amniga ay iska xil saarayeen. Xitaa dadka shacabka ah ayaa ka daran ciidamada ammaanka markastoo ay timaado, marka ay timaado sugidda amniga. Qofkii aan la aqoon, inkastoo aan magaalada dhibaato ka jirin, haddana mararka qaar qofkii laga shakiyo xitaa isagoo aan la dhibaatan ayaa si tartiiba loo weydiinaya. Marka magaalada marka guud ahaan marka aad gashid meelaha qaar waxaa laga yaabaa wasiire iyo xildhibaano luqeynaya markaas lugeynaya inay kaga hor yimaadaan. Marka waa magaalada Laascaanood guud ahaan amnigeed aad ayuu u degan yahay. Qaar ka mid ah wasiirada iyo siyaasiyiinta ayaa gudaha magaalada tukaamaysi u aadaya. Marka hadda staafkood inta badan aad ayuu u yeeraya marka laga reebo maadaama ay mas-uuliyihiin dhowr qof oo kooban. Marka magaalada Laascaanood marka qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si weyn ula yaabeen amniga magaalada Laascaanood ka jira iyo sidoo kaleeto sida dadka magaalada iyo guud ahaan caasimadan ay u degan tahay. Inkastoo magaaladan ay markaas weheshan jirtay musiibooyin iyo dhibaatooyin kuwa Soomaalidiida ama kooxa Soomaalidiida oo muddo 15 sano ka badan dadka deegaanadan dhibaato ku haysay, laakiin waxaad moodaa November ama bishii December aan yidhahda, labadan bilood mid ay tahay hadda ma xasuustee, 2022-ka laga soo bilaabo ilaa iyo 25-kii Agost 2023-ka ayaa ahayd sakraatulmowdka kooxogagii Soomaalidiidka ahaa ee dadka deegaanadan dhibaatada badan ku hayay. Laakiin caawa markaad magaalada Laascaanood eegto, bataatanba waa ka duwan tahay Laascaanood iyo aad taqine. Waxaa sidoo kaleeto iyaduna goobaha ganacsiga ayaa iyaguna si weyn u furan, oo markaad geshid gudaha magaalada ilaa iyo gees iyo gees waxaad arkaysaa dad magaalada inteeda la circiiros oo xitaa.
Yacni ushii kor loo tura dhulka kuma dhacayso. Waxaa sidoo kaleeto laamaha ammaanka iyo dadka dadweynaha iyaguna ay ku guuleysteen xataa in la xakameeyo gaadiidka, waxaana guud ahaanba la joojiyey gaadiidka soo gelaya iyo kuwii ka baxayay magaalada. Maxaa yeelay magaalada hadda maadaama ay ku sugan yihiin wufuud aad u tiro badan iyo sidoo kaleeto suxufiyiin badan oo ka yimid Soomaalida inteeda kale, habaha uga badnaadaane magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Laascanood marka si weyn ayay kaga duwan tahay Laascanoodii hore. Madaxweyne Cabdulqaadir Cali Firaye iyo golahii wasiirada ayaa iyaguna sidoo kaleeto si weyn kaga qayb qaadanaya markay timaado xafladda caleemasaarka iyo abaabulka magaalada Laascanood ka soconaya. Aanu nimaadno marka wufuudda ka timid dhinaca iyo wadanka Jabuuti. Markii ugu horreysay xataa inta badan waxa la wariyaa maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ama Somaliland, xitaa markii ay madaxweynada la caleemo saarayo, inta badan mas-uuliyiin darajadoodu intaa la egtay sooma darto wadanka Jabuuti. Marka waxaad moodaysaa hadda wufuud sare ayaa lasoo diray. Cabdulqaadir Cali Fardhiyana intii uu talada joogay laba mar ayuu Jabuuti booqday. Marka sidaas daraaddeed wufuud sare ayaa lasoo diray, iyaguna kulamo gaar ayaa la qaadanaya. Wufuuddaas Jabuuti ka timaad waxaa la werinayaa iyaguna inay ka arrinsanayaan marxalada gobolka iyo tillaabada gurracana dhowaantan ay ku dhaqaaqeen xogaga Soomaaliyeedka ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Sidaas daraaddeed wufuuddaas waxaa la werinaya inay wadaan markaas Soomaaliya iyo Jabuuti inay ka tashanayaan sidii loo taageeri lahaa shacabka Soomaaliyeed ee markaa dega gobolka Awdal iyo gobolada kale ka agdhowdhow, kuwaas oo marna aan raalli ka noqon doonin in gumaystaha markaasi la hoosgalo. Maxaa yeelay waxaa la werinayaa dadka deegaanadaasi si weyn inay isu abaabulayaan. Inta badanna waxaa la weriyaa wixii la oran jiray Somaliland ayaa cunay sida la werinaya. Maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya hadda dhibaato xoog leh ayay dareemayaan, maxaa yeelay guud ahaanba xitaa wadamadii Afrika iyo caalamka iyo Carabtii oo dhan lagu daray dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa kaga yimid canaan iyo sidoo kaleeto hanjabaad culus. Marka way adag tahay sida la leeyahay inay sii ahaato sida ay hadda waxay yihiin, waxaana laga yaabaa in xaaladda marba marka ka dambaysa kororto. Ilaa qaar ayaa suurtagalnimada ka dhigaya in markaasi dowladda Jabuuti ay markaa hub ku deeqdo si markaasi loo ciqaabo maamulka Somaliland loogana gooyo gobolka Awdal. Maxaa yeelay dowladda wadanka Jabuuti maamulka Somaliland culays xoog leh ayaa ka dhexeeya. Xitaa dhowaantan waxaa jirtay in danjiraha danjiraan oranayna qunsulka dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku leedahay magaalada Hargeysa loo yeeray, islamarkaana la ceyriyay. Xitaa Jabuuti qudheed waxaa la wariyaa in basaboorada iyo markaas socodkay kala laabatay. Qaar ka mid ah xildhibaanadooda iyo mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Galbeedda Soomaaliya warbaahinta ayay si dhaba ugu sheegeen dagaal aan naxariis lahayn inay la geli doonaan wadanka Jabuuti. Etoobiya oo xataa iyagu ay si weyn isuga hadlaynayeen ayay dowladda Soomaaliya fariin dardar markaas dardara welina u dirtay. Maxaa yeelay sida hadda u soconayaan iyo marka magaalada Laascanood iyo wafuudan laga wada hadlayo in maamul kale la dhiso, sida uu sheegay wasiir Axmed Macalin Fiqi, waxay u badan tahay in Somaliland ay eedi doonto wixii bilowgii 2022-ka ama 26-ka ay samaysay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Inta badan wadamada caalamka iyo Afrika iyo guud ahaanba waxaa la wariyaa in si weyn ay markaasi uga feejigan yihiin. Dowladda Soomaaliyana dhinaca diblomaasiyadda weeraro culus ayay qaaday. Wadamo badan oo la rajaynayay markaasi in ay ku biiraan ayaa hadda dib uga joogsaday. Marka si kastoo ay ahaataba, marka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan iyo wafuudda ka sugan ku sugan iyo wadahadalladan soconaya oo ilaa iyo fiidkii ilaa iyo imika soconaya, waxaa laleeyahay waa wadahadallo aan loo kala kicin. Intooda badanna waxay u badan tahay sida laleeyahay diirad in lagu saari doono sidii wadanka loo badbaadin lahaa iyo in la qaado dagaal wada jira oo ka dhana markaas xogaga Soomaaliyeedka iyo si kastoo ay ahaataba. Inkastoo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Axmed Macalin Fiqi uu yiri ma jiri doono yacni dabcan dagaal toos ah oo dadkaasi lagu qaado, maxaa yeelay dowladda Soomaaliyeed in dadka Soomaaliyeed ee Waqooyi Galbeed degan colaaday kama dhexayso, maxaa yeelay dowladooda wata. Laakiin inta badan culayska uga badan waxuu fuuli doonaa maamulka guni goosadka ah ee uu markaasi Ciro hogaaminayo iyo siyaasiyiinta farakutiriska ah. Arrintan marka waxaa laleeyahay aad ayay u culus tahay, maxaa yeelay gobolka oo dhan ilaa macal xitaa wadamadii Carbeedda Israa'iil weeshin jiray ayayba musiibo ku noqotay. Sacuudi Carabiya ayaa ka mid a. Dabcan qaar ka mid a ilaha ayaa werinaya, haddii aanu dib u eegno, in boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Soomaaliya hadda ciidamo isku dibradayeen. Inta badan Masar muhiimadeeda waa ay tahay in Etoobiya halkaasi ka cadaadiso, inkastoo la werinayo markaas heshiiskaasi inuu suurtagalnimada in Etoobiya ku riixi karo in Isutagga Imaaraadka Carabta ay u nuglaato. Waynu eegi doonaa dowladda Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaanu geli doonaa haddii alla ka dhigo. Marka soo dhawaada. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la werinayaa inay qabsadeen in 7 maalmood ay kaga bixi doonaan magaalada Boosaaso ee markaasi maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Arrintani waxay si weyn u dhaawacaysaa damaci iyo sidoo kaleeto u ruxulayntii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maxaa yeelay xitaa magaalada Garowe waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu taageerayo Isutagga Imaaraadka Carabta. In dowladda Imaaraadka Carabta hadda ay leedahay 7 maalin oo keliya hala isiilaleeyahay, magaalada Muqdisho intii ka baxaysana la bahdilay oo meesha shacabka la mariyey. Waxaa lagu yidhaha Isutagga Imaaraadka Carabta in si weyn markaa tallaabo foolxun loogula dhaqmay, maxaa yeelay iyada ayaa istahesha. Marka laakiin waxaa soo haray sida laleeyahay magaalada Berbera markay 7 maalmood oo Kaga baxdo maamulka Puntland, waxaa ku xigi doona magaalada Berbera. Haddii ay ka bixi weydo, dowladda Soomaaliyeed waxay warqad codsiga raacisay, sida la werinayo, in duqaymo lala eegan doono. Dabcan dowladihii hore ah ka baxdo iyo ha joogto sidan ma ahaan jirin. Hadda waxay ku hanjabaysaa dowladda Soomaaliya in ruqsaday usii doonto wadamo ay Isutagga Imaaraadka Carabta si weyn ay isu hayaan, oo hadda Soomaaliya ay markaasi saaxiibo isku dhaweeyeen, inkastoo dhowaantan Sacuudi Carabiya ka carootay tillaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya oo ku saabsanayd in Cadruus laga dhoofiyey magaalada Muqdisho. Haddana xukuumadda Soomaaliya ayaa la werinaya.